Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm aldiin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiintana ha dhaafo, kii muslimiinta iyo muuminiintaba ha dhaafo. Ilaahay ha inaga dhiga kuwa ku noolaada, Ilaahay u taga iyagoo muslimna. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ha inaga dhiga kuwa iyagoo muslimiina dhinta oo Ilaahay ka baqanaya. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa, waa duco, aamiin dhaha. Qofkii lagu jiraba Ilaahay baa og. Ta kale, waxaan halkan fariin u marinayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaan oo iga maqlaysaan, may maqlaysaan? Sida laydinku dhi wax u doorta waa si qaldan, waa si qaldan. Waxaa laydinku yidhi qabyaalad wax ku doorta, weliba qabyaaladii baa laydiin sii sarrifay, laydiin sii sarrifay, laydiin sarrifo. Waa ogtiin maanta, ogtiin inay reer Samatir Muuse Biixi oo xidhan yihiin. Waa heerka qabyaaladu gaadhay. Waxba laysulama hadhin. Bahasha halkii ugu xumayd baynu ka maraynaa, limitkii ugu qarmuunaa. Guri walba way gashay, jilib walba way gashay. Dadkii saasaa madaxa laysugu geliyey. Yaana isu geliyey? Kuwayna xukuma ee mandate-ka u haysta inay dadka meel wanaagsan mariyaan. Dadka gacanta waxba uguma wada jiraan. Anigu halkaasaan iska fadhiya, waxa gacanta igu jiraa ma jirto. Keliya waxa gacanta igu jirta inaan waxa qaldan sheego, walow kaana ha layguba caayo, ha layguba maago. Waxa weeyaan, dowladdii Siyaad Barre markaynu duminay maynaan dhisan wax sistama oo wanaagsan oo saxa. Waa u dhownahay, laakiin dariiqeedii baynu haynaa, insha Allah waanaynu kusoo dhici doonaayo. Qabyaaladan aynu limitka ka gaadhnay baa qof walba dhibi doonta. Marka dambe waxaa soo bixi doona dad saalixiin oo wanaagsan oo ummadda yidhaahda aynu dariiqan ka baydhno, waa dariiq qaldane, intay mimbarka u fuulaan oo meelaha awoodda le ay fadhiistaan, meelaha awooddee lacagtu taallo, iqtisaad maaliyaddu taallo, ee hubku yaallo. Dad caqli le baa la doonaya meelaha gacanta ku qabta. Dadka dunida bedela waa dadka institutionka gacanta ku haya ee mandate-ka haysta ayaa dunida bedelaa. Qof gidaar iska jooga ama meel yar xisbi la fadhiyaa xumo ma bedelo. Waxa weeyaan, insha Allah waynu gaari doonaayo. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra weeyo. Wanaagga xumaan, xumaanta wanaag baa xigi doona insha Allah. Yaan layga jarina, waan dedejinaya. Dadka Somaliland oo dhan baan la hadlaya, meel kastoo joogtaan. Xujo ayaan dhakadiina saaraya, Ilaahay dartiiya. Ha dooranina qof hore meesha usoo fadhiistay. Bal hadda markhaati ka ahaada, qof golayaashan imika joogta la sheegaya la dooranayo, golayaashan la dooranaye dowladaha hoose iyo baarlamaanka, Ilaahay baan idinku dhaariya, caqligiina ha caayina. Qof soo fadhiyey 15 sano ama dhowr iyo toban sannadood waxba idiin qaban oo u soo noqonayo unun inuu idin sii xado, waxa ka wanaagsan mid yara xishoonayo, bikira, bikirka oo bikir ah oo aan noqonin, war wax walba odhan kari maynee, aan noqonin ayaa ka wanaagsan, oo yaro xishoonaya ayaa wanaagsan. Qofku markuu waa balwadda ku cusub yahay iyo markuu laasimo isku mid maaha. Tuugadu waa balwad xun haddaanay lahayn cid kaa qabata. Dunida waa laysaxdaa. Waddankan aanu joogno laysma daayeen, har cad baa laysboobi laha, laakiin sharci bay dadku ku kala socdaan. Sharciga cidda gacanta ku haysaana fulisa. Anigu imika qof halkaa maraya dee iskama xidhi karo, iskama xidhi karo. Waan soo dacweyn karaa, laakiin meeshan ka dacweynaya waa inay noqotaa meel ay joogaan dad sax ku ah inay qofkan dembiga ka qabtaan oon aniga daalacii raacin, ama aan dee markhaati beena anigu aanan haddaan qof ku furaya aniga qabanin. Waxaan idiin sheegayaa, anigu ma kala qaadayo, laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, horta ha dooranina kuwii hore usii joogay. Hadduu wasiirhaa imika waxaan arkaya Faratoon, odaygii weynaa, caadan Allahu waiyaakum, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, ee wasiirka arrimaha dabadda Somaliland intaasoo dhan ahaa, intaasoo dhanna wasiirka ahaa, oo dib ugu soo noqonaya baarlamaan kusoo siqiiraya. Ya waa Cabdiweli Gaaskii intuu Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ka noqday Puntland kusoo siqiiray oo kale, intuu Soomaaliya ka noqday ninka sare ee hayse ya ee haddana dib usoo siqiiray. Waxaan idin leeyahay, dadka soo siqiiraya iyo kuwa soo noqonaya iska ilaaliya, ee tuugada unu soo noqonaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, ha dooranina. Ceeb bay idinku tahay, caqligiina la caayaya, dadnimadiina la caayaya, sharaftiina la caayaya. Mabade way dhimanaysaaba mee sharaftiinu. Ilaahayna wuu idin arkaya.
Waayo, waxaa imaka awood laydiin siiya. Hadduu Muuse soo magacaabayo imaka idinlamaan hadleen. Hadduu Muuse soo magacaabayo odhanaya hebelona soo noqo, hebelona soo noqo. Laakiin alxamdulilah, meelo badan oo dunidaabaa dhaantaan ayaynu dhaannaa. Waxaynu ku dhaanana waa inaynu alxamdulilah nahnaa, waayo weli doorashaynu dabada haynaa. Siday doonto ha u dhacdo, siday doonto ha ku qabto, wanaagsan baa iman. Yaa qofku markuu gaadhiga baradka iyo gidaar walba ku dhufto, marka dambe highwayguu saaraa. Highwaygaynu saari doonaa, waynu ka adkaano. Gacantaa la yidhaha wuu gacantaanayna fadhiisan. Muuse kolba gidaar buu ku dhufanayaa, geg geg geg. Waa gacantaanu fadhiyin, gacanta ayaanu fadhiyin. Insha Allah gacantaayna fadhiisan doontaa. Waxa weeyaan oo waxaynu noqon doonaa waddan sharcigu uu sarreeyo, bini aadamku kala xishoodaan, dadka la walaaleeyo, la mideeyo, qurbajooggii halkan joogay laysku soo celiyo. Qaadhaankii baanu annagu imaka reer Norway weli waa ladanoo, qaadhaankii waa wada bixinaa. Dee haddii Ilahayd mayo intayadii dee ilay runta Ilaahay sheegay buuri, intayadii Isaaq qaadhaankii waa wada bixinaa, oo wixii wax nagu dhaca inta Isaaq imaka qaadhaankunbaa nagu hadhay. Somaliland ma wada difaacno, Somaliland isku meel kama taagnin. Waayo nin baa lagu yidhi hebelna wuu jaqayaa, hebelna waa u cadow. Dadkii saasaa la dhex dhigay. Insha Allah waynu ka bixi doonaa, waa la isku soo noqon doonaa. Kuwa kale aynu walaalaana ee ummadeenna ana ee dadkeenna ana waynu u yeedhi doonaa, waynala mid noqon doonaan. Marka halkaa wax laga hagaajiyo, ummaddu halkana way isu iman kartaa. Marka dambe caqliguyna fakiri, markaynu Somaliland gacanta fadhiisino ayaynu taa waalanna u talin doonaa ee inala dhalatay ayaynu caqligeenna ku dayi doonaayo. Inagunbayna sugaysaa, ama dafira ama iska daaya. Dadkaa is haysta ee kolba soo noqo ee leeyahay haddii Lahayd may badaha iibinaya, inagu bad maynaan iibin. Inagu nationalism baynu nahay, waynu ka nationalismnay reer koonfurka, waanaynu ka xishood badannay. Iyagu ma xishoodaan, ma kala xishoodaan iyagu. Qofkii baa la dilayaa, hudheelkii baa la qarxinayaa, ninkii madaxdaa baa la tooganaya, generaalkii baa la dilayaa, ma xishoodaan. Inagu waynu ka xishood badannay, laakiin caqligay sugayaan waa innaga. Weligaaba wuxuu ihi dabalay gooja amaha goojin geela gubaa lagugu tirinayaa. Markii horena Hargeysun baa laga hagaajiyey, iminkana Hargeysun baa laga hagaajin doonaa insha Allahu tacaala, siaanu Ilaahay ka baryayno. Waayo dee haddii Ilaahay idmayo dee xil baaba inaga saaran. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa yeelaysaan doorashadan Somaliland yaanan mawduucaygii ka bixine, ilay nabarro badan baa igubaya, ma ogti? Nabarro badan ayaa igu yaallo oo haddaan islaam marba mid taabo way damqanayaan. Marka waxay yeelaysaan, war ha dooranina kuwii meesha hore usii joogay, waa ceeb. Hal cod ha ugu ridin ninka walaalkii, ha ugu ridin, in adeerkii ha ugu ridin. Haddaad ugu riddo, Ilaahay waad ku gaftay, waayo de waxba kumuu qaban, xalaalo wuxuu qabtay ma jirto. Yaa cidina lamay xisaabtamin, cid la xisaabtantay ma jirto. Mid qura miyaad aragtay maxkamadda soo taagan oo qaranku u xaday? Qof miyaad aragtay mas-uula oo la leeyahay qaranka meel buu kaga dhaco, wuu xaday, Somaliland oo maxkamad taagan oo jeel ku jira miyaad aragtay? Dunida halkay ka dhacdaa? Dunida meel kama dhacdo, meel allaale meel ka dhacdaa ma jirto. Waa aynu walaaqano ayaa lagu heshiiyey, aynu qasanno, qasanno, qasanno. Weliba markuu qofku magac yeeshana waa qaska, adna qas, adna qas weeyi. Markuu soo galo title yeesho ee weyn, haddii la idmayo meel qabsado, waa ila qas weeyi. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan iyagana ka difaacayaa xisbiyada mucaaradka oo adeerka Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba uu ku soo daray oo uu isaguna raaciyay. Adeer, dowlad waxaa ka mas-uulan xisbiyada, waxba gacanta uguma jiraan xisbiyada mucaaradka, waana dimuqraati. Dee xisbiga odayga inoo adeerkii haysta mooyaane, kan kale waa iska dimuqraati. Kan kale Cabdulqaadir Jirdiya baa ka taliya, Xirsi iyo dad badan oo transparency, Cabdirasaaq Xaaji, ninkaa Cabdirasaaq ee soolka noqonaya berdhow guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag badan baa ka taliya oo waa transparency weeyaan isagu. Haddii Ilaahay idmayo oo isaga cidina lama lunto wixiisa ee guddiyuu leeyayo dimuqraadiyad weyn. Adeer Ismaaciilow, ee xisbiga xagga dambe u fadhiiso oo xisbiga intaad u tagto, miyaa wax lagugu diiday, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba? Adeero, hadduu Wadani wax kugu diido, aniga ii kaalay, gal xaruntiisa, galoo sidaa iyo sidaa wax dhaadhe, halkaa wax ka bedeladhe. Maalinta adeer lagugu diido wax aan haddii Ilahayd maya loo wada joogo, laakiin iyadoon adeer waxba lagugu diidin, ha simin xisbigan Kulmiye eh ummadda qaawiyey iyo kan aan waxbaba dee qabsaneen, meel laba aan weli haysan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.